Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya kaga qaybgalay munaasabad casho sharaf ah oo loogu maamuusayay wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka dalka aynu walaalaha nahay ee dalka Jabuuti, Maxamed Cali Xumed. Munaasabadda casho sharafta ah waxaa sidoo kale ka qaybgalay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa dhankiisa dowladda iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey soo dhaweynta diiran iyo weliba dareenka walaalnimadu ku dheehan tahay ee ay ku qaabileen intii ay wadanka ku sugnaayeen, isagoona Soomaaliya u rajeeyey horumar, nabad iyo xasilooni siyaasadeed.
Mahaka yab magoya bandhictamali naharsi.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madasha kelmad soo dhaweyn ah ka jeediyey ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xumed iyo wafdigiisa ah ugu mahadceliyey booqashadii ay ku yimaadeen dalkooda labaad ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti ay abaal weyn u gashay ummadda Soomaaliyeed, isagoona ugu mahadceliyey dadaaladii iyo weliba waqtigii ay geliyeen in Soomaaliya ay dib cageeda ugu istaagto, maadaama oo Carta lagu soo dhisay dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee ugu horeysay burburkii kadib.
Dowladnimadan Soomaaliya meeshay ka soo bilaabatay, Cartay ka soo bilaabatay, iyo leadershipka, hogaanka, hogaaminta walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka walaalaheena ah reer Jabuuti ee runtii juhdiga ay geliyeen iyo waqtiga ay geliyeen inay Soomaaliya ay dib cagaheeda ugu istaagto, oo maxaanku idhaahdaa, laga bilaabo maalintaas oo aan isleeyahay waa August ay ahayd 2000 in dowladdii ugu horreysay kumeel gaarka ahaa ee Jabuuti lagu soo dhisay. Hadda meeshaan marayno 20, 19 sano kadib, waxaan isleeyahay waxaan gaarnay horumar weyn oo runtii dhinac walba ah.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.